Wallahi waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Waa su-aal wajiiha oo aada u qiimo badan. Waa sax, waa khatar imaan karta arrintaas, waa arrin halis ah. Waxaana looga gudbi karaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladnimada iyo shaksigu waa kala wen yihiin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, hal sana hadda u haray mandatekiisa. Berri haddaan dib loo dooran waa iska tegayaa, madaxweynihii hore u noqonaa oo isagoo muxtaram oo beledka dhinac uga noolaanaya. Madaxweynihii cusub la doorta ayaa talada ku wareejinaya. Haddii dib loo doortana isaga ayaa mashaariicdan faraha badan loo bilaabay oo kunta istiraatiijiga wada ah ayuu dhammaystiraya. Waa jaanis kaleeto Soomaaliya heshay. Arrinta marka in dowlad kaleeto oo shisheeye ah oo horumarka Soomaaliya diidan inay maanta hanqal taagto, inay inta Soomaali kiciso oo bismi mucaarada wax ku abaabusho, ay dowladda dhexe khalkhal geliso, oo jidka Soomaaliyeedna maadaama dad iska caadifiyiin ay iska yihiin, duruufo badan ay isaga dhex jiraan, ay arrintaas qiimeyn waayaan, ay caadifo ay mucaaradadii u muujiyaan oo dalku uu khalkhal galo, arrintaa arrin la aqbali kara maa. Waxaana qabaa laba shay in looga hortago. Laba shay in looga hortago. Mid waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed inay wacyi qaadato, mucaaradku ha yimaado, dowladdu albaabada ha u furto, ha hadlo, xorriyatul qowl uu leeyahay. Hadduu rabo shirar oo degan oo maaragta afkaartiisa uu ku dhiibanayo, sida shirka habeen wata dhacay oo kaleeto, oo aragtidiisa ay kusoo bandhiganayaan, xaq u leeyihiin, ha qabsadaano, axsaabtooda ha diiwaan gashadaano, doorashada ha laysla aado. Nidaamka xuquuqaha qofka siyaasiga uu leeyahay, hadduu mucaarad yahay hadduu muxaafid yahayba, waa la yaqaanaa, dastuurkuna waa qoraya. Laakiin wax u muuqda madaahir ciidan iyo abaabullo iyo kicin bulsho iyo in khalkhal dalka la geliyo iyadoo ajenda khaarijiya laga shaqaynayo, arrintaa arrin khatara waaye. Dowladduna waxay xaq u leedahay in arrimaha noocaas oo kale ay ka hortagto oo ay ciidamada amnigana aada loo adkeeyo, priority-ga koobaadna laga dhigo horta bal kow albaabka nagu furan ee shartu waa Shabaab. In Shabaabka, madaxweynaha waxaan halkan uga baaqayaa Dalsan memberkan iclaamiga ah inuu cid kasta u kaashan karo, Turkiga iyo Masaarida iyo Etoobiya haddii loo baahdo iyo cid kasta. Horta bal in nimankan Shabaab la yidhaahdo 6da bilood ee sanadkan ka dhiman in lagu weyse qaato ee laga waayo Soomaaliya oo Hirshabeelle iyo Galmudug inta laga nadiifiyo, South West iyo Jubbooyinka la isla aado. Priority-ga koobaadna dowladda ay ka dhigato arrinkaas. Waxa kaleeto dhan, xataa doorashooyinka, taasaa ka muhiimsan.
Waay, oo la iska daayo.
Maya, hala daayo malihi, ha socdaano. Laakiin yani priority-ga waxa la yidhaha ama awlawiyaadka ayaa A iyo B iyo C ku qoran. Anigu mar walba waxaan qabaa haddii lagu guuleysto, military ahaan loo guuleysto, siyaasadaha kaleeto dhan, doorasho ha noqoto, wax kale ha noqotee, waa iska imaanayaan.
Waa laga gudbaa.
Dhib ha dhib maba imaan karaba.
Waaya marka
Ninka dalka haddii madaxweynihii ku guuleystaana, marxaladda soo ummadda dooranaysaa, maxaan ku yidhaha, doorashada soo raba u qabanaya, ummadda isu keenaya, maamul goboleedyada xataa isku wareersan qaabka ka wanaagsan qaabkan u dhisaaya. Marka furaha guushu siyaasaddu waa furaha dagaalka Khawaarij waaye. Wax badan waa ku celcelin arrintaas.
Waaya, maadaama aad in badan aad isku celcelisay in dowladdu ay tahay inay xoogga saarto dagaalka Shabaab, waktigan wakti kala guura uu yahay, dalka uu xaalad siyaasadeed uu galayo, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya, maadaama aan ognahay in wakti kala guura lagu jiro, Shabaabkii ay dowladdu dagaal ay kula jirto gobolka Shabeellada Dhexe, in badan furmihii ciidanku oo ay kasoo baxeen, siyaasiyiinta qaarna xitaa ay ku ololeynayaan in ciidankii qaranka ay jabeen, maxaa la gudboon dowladda iyo dhinacyada kaleba?
Aadaa umahadsantahay, waa su-aashaas wajihi waaye. Saddex qodob ayaa laga rabaa madaxweynuhu inuu si raganimo lagu tallaabsado. Waana ku aqaanaa inuu yani ku dhac leeyahay, inuusan uga mashquulin malafaadka yaryarka malafaadka waaweyn. Saddexda qodob ugu muhiimsan maanta waxa waaye, number one, ciidamada militariga ee Soomaaliya in inta lagu sameeyo shaqshaq iyo qarbala, inta u diyaarsan dalka inay difaacaan. Jenaraal Odowaa waa nin active ah, waa nin diyaarsan. Inta lagu kabo niman geesiyaal ah oo awoodi kara inay ciidamada macawisleyda iyo ciidanka qaranka isku xiraan, ee rag tafa sida Cali Jeyte oo kaleeto ee rag lamid ah, waa nin culus waaye. In horta marka hore ciidamada kuwa askar bariiska ah ee mushaarkaas kaliya gaata iyo kuwa diyaar u ah dalka inay difaacaan, militariga laftiisa in la kala shaandheeyo. Number one waaye. Waxaa ku lifaaqan deegaanada Shabaabka ay joogaan macawiisleyda joogta oo geesiyaasha ah, oo runtii miisaal loo soo qaadan kara hadda kuwa jooga Nuur Dugle iyo kuwa Wargaari jooga iyo kuwa kale jooga ku dhabar adeeg Cadcadda iyo meelo kale, Galmudug iyo meelo badan jooga, iyo kuwa Baydhabo ku laayay, Maayanfuul ku laayay, nimanka dhalinyarada ah ee dalka inay difaacaan raba oo deegaanadaas joogana, in si deg dega Jenaraal Odoweyne habeen inta mar asar noo sheegay in si deg dega madaxweynuhu uu qoro budget gaarna inta loo raadiyo, weliba budgetka waa ka hadli doonaa meesha laga helaa taa ogaanay, in ciidamadaas ugu yaraan 10,000 oo macawiisle ah oo geesiyaala oo maydaanka lagu tijaabiyay inay dagaalamaan la ogyahay, in $200 inta loo qoro Lagu xoreeyo nimankan iyagoo ciidanka militariga oo nadiifka oo laga soo xulayo geesiyaasha ah, ururada iyo guutooyinka dagaalamayo la yaqaano, iyo ayaga la isku xoojiyo, cagta lagu mariyo. Taas waa number one. Number two waa in baarlamaanka iyo golaha, labada gole ee xukuumadda iyo aqalka, labada aqalba, iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha in focuska la wada saaro dalka in laga xoreeyo argagixisada, oo meediyaha iyo ihtimaamaadka iyo shirarka iyo fikirka loo jeeyo, leannahu dadka markaad adiga u jihaysid meesha ahmiyaddu ay jirto, waxa weye saameyn ba yeelanaya.
Waa garta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.